Saa inaan kuu eegayo soomaad arkayn. Aniga waan naxay, waan arkaa inaad ilmo yar tahay. Aniga waxaan ku uri gabadh dheer oo gabdhaha Soomaaliyeed dhaadheer ee quruxda badan ee timaha dhaadheer leh ayaan doonayaa. Ilaa haddana meelaan kaa qaatay timahaasunbaa kugu haya. Waad gaaban tahay, aniguna gaaban ma rabin. Maan rabin, waxaan doonayay gabadh dheer oo sug intaa dharar la eegyahay oo aniga i dharar la eeg oo timuhu intay halkaa ka bilaabmaan dhabarka ka degaan oo wiilal markay ii dhasho wiilashayda aan idhaahdo quruxda waa quruxda waxay ka keeneen gabadh Soomaaliyeed oo dheer baa dhashay.
Adkaa tahay oo waxay iska xijinaysaa.
Haa, mid iska xejinaysa.
Haye.
Marka aniga walay kaa siiyey inaad baxsatana ha isku dayin, inaad wax khaldan samaysana ha isku dayin. Taleefonkaaga waad haysanaysaa, nin wanaagsan baa kuu noqon doonaa. Waadna kula noolaanaya intaan isla qabsanayno. Markaan isla qabsanaa nolol wadaagi doonaa. Kusoo dhawow noloshayda, laabteedana kusoo dhawow, laabtaadana ii fur. Waxa tahay.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, wiilkii wuu iska tegay Soomaaliga ahaa. Waxaan ku uri anigu ma dheeri. Turjumaanka waxaan ku uri walaa waxaad ku tiraahdaa anigu ma dheeri, gabadh dheernama ihi, anigana waa laysoo khasbay, waa laysoo siray, weliba layma sheegin, layma odhan ufuufa afaafu baa lagu siiyey. Markaa walaalkayo iska kay fasax, aniga mid dheer oo Soomaaliyada hoo ku raacdood kula sheekaysata lagugu soo khaldina waad helaysaa. Maybuu yiri.
Haye. Haye. Haye.
Lacag ayaan ku siistay.
Haye.
Lacag baan ku siistay, maadaama aan lacag ku siistayna ifasax wax la yidhaahdaa ma jirto, xaaskayga baa tahay ee la qabsan nolosha cusub.
Haye.
Nolosha cusub soo dhawo.
Haye.
Wiilka turjumaanka oo naga tegay, bil baan meeshii wada joognay hoteelkii qol aan xerada kamida aan deganayn, qol isagu deganaayo xerada ku yaala aan deganayn. Bishaama iisoo dhowaan. Wuxuu isku dayaa inuu ila sheekaysto, wuxuu isku dayaa inuu agteyda soo fadhiisto, wuxuu isku dayaa inuu isoo dhaweysto, wuxuu isku dayaa inuu mararka qaar islowkisi siiyo, wuxuu isku dayaa inuu nolosha furfuro, laakiin wax kool ah iimuu soo diray.
Adkaatay oo nin wanaagsan. Haye. Hablihooda qoslayaan.
Xitaa indhihiisu way isla qabsadeen.
Haye. Haye.
Ufufa afaafogii caadiba indhahaygu ula qabsadeen. Noloshiisii xoogaa waxaan yar dareemayaa dee inaan ka qaloonayo oo aanan dee wiil Soomaaliyeed lii guurin, laakiin xoogaa indhahaygi la qabsaday. Indhahaagu markay xoogaa meel joogaan way la qabsanayaan meeshaas.
Waa rune, waa rune. Ha. Haye.
Indhahaygii baa la qabsaday. Cabdilqaadirow, bishii markay dhamaatay ayuu yiri waan safraynaa. Waan soo safarnay Uganda miyigeeda, meel yaroo tuulo ahoo beeraley ah ayaa lay keenay.
Haye.
Waxaa laga keenay hooyadiis iyo caruur yaryar oo walaaladiisa.
Haye. Uganda lagu geeyey?
Uganda la geeyey. Bishii markaan deganayn xaradii, markaan bishii deganayn waan ka soo baxnay. Waxaan nimiday Uganda banaankeeda, fooriga banaanka Uganda banaankeeda oo beeraley ah oo reerkoodu degan yihiin. Maaha Uganda ma Kambaale dhexdeeda maaha, magaalooyinka waaweyn maaha, tuulo yaroo beeraley ah oo reerkoodu degan yihiin oo guryo yaryar sarab iyo beero dhexdood iyo alaaba alaabahoodii ayaa la dhex keenay.
Haye.
Markii halkii la keenay ee uu hooyadii i baray ee uu yiri waa tan, isagaa dee noo kala turjumaya luqada Soomaaliya rajajaba buu ku hadlayaa, oo hooyadii uu ii keenay oo hooyadii uu i baray oo walaaladiisi uu i baray oo qol yaroo halkana nala geeyey. Qolkiiba horta koolkii koowaad wuxuu islahaa malaa halkan dayay ku qaylina xeradan ajaanibkan iyo Soomaalidan iyo waxan iyo yay kaa qaylino kaa cararina. Gurigii markuu ila tegay buu dhuunta igu dhigay.
Haye.
Koolkii halkaasuu ka dhacay.
Halkaas cunuhu ku qabtay.
Cunahay qabtay.
Haye. Ugandhis baa cawana cunaha idin haya. Ku soco.
Cabdulqaadirow.
Haye.
Ayaan Cabdulaahi walaalo taleefonka Royal message ka soo qor, Qisada waan kaa soo qaadayna waana kusoo dhaweynaynaa, xabiibti.
Haye, Faadima, caawa commentiga dhex hurida, ka soo kac, lagugu dhufeeyey. Haye.
Cabdulqaadir ow, isha igaga dhacday ayaana commentiga kuma dhex jiray.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa wax dhacday. Markii halkii callkii uu ka dhacay, callkii halkii uu dhacay, marka waxaan isku dayayaa, sharci ma haysto, ma haysto wax meel aan ku maro, meel aan aqaana ma haysto. Xoogaa waxaan dareemayaa diiqad, waxaan dareemayaa inaan afduubanahay, aan qof afduuban ahay. Waxaan dareemayaa noloshu inay aada igu adag tahay.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday wiil turjumaana buu u yeedhay oo Soomaaliya buu noogu yeedhay. Wiilkii turjumaanka ahaa baa noo yimi. Wiilkii turjumaanka ahaa markuu noo yimi wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Aniga af Soomaaliga waan aqaanaa, laakiin af Soomaaliga waaweyna badan ee qofka dee markaad la hadlayso, lecture ujeedinayso, ma garanayo. Waxaad ku tiraahdaa gabadha tan, halkani waa magaaladayada, magaaladaydan Heblaaya la dhahaa. Halkan aan doonaya inaad igula noolaato. Xaaskaygii baa tahay, waa lay kaa siiyey. Waxaan doonayaa nolosha dhabta inaan halkan ku wada qaadano. Tani waa hooyaday iyo walaalahay. Waan ogahay inaad ilmo yar tahay oo mar horena waan kuu sheegay, adna waa lagu khiyaameeyey, adna waa la khiyaameeyey, laakiin hadda dhacday.
Haye.
Waxaan sameynayaa, iskuul baan ku geynayaa, walaalada baad iskuulka u raacaysaa, laakiin haddaad isku daydo inaad baxsato, is up to you. Haddaad isku daydo, maaha haddaad baxsato, haddaad isku daydo. Waan ogahay dumarka Soomaaliyeed aad bay u dhib badan yihiin, way baxsadaan, ma jecla dadaan dadkooda ahayn inay la noolaadaan oo la dhaqmaan, ma jecla. Marka haddaad baxsato, maaha haddaad baxsato, haddaad isku daydo inaad baxsato, adiga kuu taala."
Haye.
Wuxuu wiilkii sidii buu iigu sheegay. Waxaan ku uri, waayahay, anigu iminka waa lay kaasoo siiyey. Waddankaygii markaan joogay, waddankaygii la deganeed baan kaa baxsan lahaa haddaan baxsanayo. Noloshaadana saasaan ku qaabilay. Markaa waxaad samaysaa keliya taa waxaan kaa codsanaya, iskuulkaad geenaysana waad ku mahadsan tahay, inaad sharci ii samayso ayaan rabaa.
Haye.
Sharci inaad ii samayso. Wuxuu yidhi, waayahay, waan kuu samaynaya sharciga, laakiin haddaad baxsato u sheeg. Soomaalidu way baxsadaan, Soomaalidu waa khaayimiin. Hablaha Soomaalidu khiyaanada aad bay ugu badan tahay, aad bay ugu badan yihiin, maalin kasta nin bay ka baxsadaan. Haddaad baxsato, isku daydo inaad baxsato, anigu shaqa kumidi.
Haye.
Kaama baxsanaya aan ku idhi. Waayo wiil iskuulkii buu igeeyey. Iskuulkii markuu igeeyey, iskuulkii aan dhiganayo aanu weli sharci ii samayn ayaa aan lootarigii koobaad xiray.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay. Rabadaanta ma soomo ninkaasi, ma tukado. Waa halkan ku ogaan doono inaanu muslin hayne. Waxaan ku idhi, muslimku way soomaan, salaad baa la tukadaa, masaajid baa la tagaa, way adigu aad saa u sameyn weydi? Wuxuu yidhi, aniga taasi ima khuseyso, shanta waqti la farfoorsanaya aniga ima khuseyso. Aniga cibaadadeydu waa Sabtida iyo Axadda. Haddii aan jaanis u helana waan tagaa, haddaan jaanis u waayana ma tago. Marka aniga taas ay khuseysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waa markaa markaan gartay ninkani inaanu muslin ahayn, in la iibsaday, laiga iibsaday weliba ninaanan isku diin ahayn. Dee markaa meher iima qabanayo mar haddaan ninku muslin ahayn, oo dee shuruudaha gabadha muslimada ay ninka ku guursanayso, shuruudaha waxaa ku jira inuu ninku muslim yahay.
Haye.
Maadaama aanu ninku muslin ahayn, meherna iima hayo, xaaladiigu adkaatay, eeri go-an baan joogaa, sharci ma haysto, waa lay iibsaday. Wuu ii hanjabay, wuxuu igu yidhi, haddaad baxsato adigay kuu taalaa. Waxaan sameeyo ayaan garan waayay. Maamadii ayaan wacay intaana soo bixin. Markay igu dhacday bishii aan wadanka joogay, maamadii aan la noolaa baan wacay. Waxaan ku uri, hooyo, ninka laysiiye Soomaali maaha. Markaasay tiri, yaa? Markaasaan ku uri, ninka laysiiye maaha Soomaali. Markaasay tiri, oo ma ninkan wixii oo hawl ahaa usoo galay faraha uga gugubtay saan oodkaca ugu sameynaya dhamaadhi Soomaali ma ahayn? Markaasaan ku uri, ma ahayn Soomaali.
Haye.
Ila soo xiriir bay igu tiri, hadday wax kaa adkaada kugu adkaadaan, haddaad lacag u baahato, haddaad caawimaad u baahato, haddaad garab iiga baahato, markasta ila soo hadal.
Haye.
Wax garab i siinaya maamadaasun baan ogahay haddii maanta aan meel tago, laakiin meel saan ku tegi lahaa baa la iska rabaa. Cabdilqaadir oo wiilkii Soomaaliga ahaa ee turjumaanka ahaa ee uu ii keenay wuxuu yiri magaaladaas Hiblaayo la yiraahdo Soomaali baa degan, haddii lacala aad u baahato caawimaad Soomaali baa halkaa degan.
Haye.
Markaasaan wax walaalo ma ii qori karaysaa meelaan kala hadlo?
Haye.
Markaasuu igu yiri haa, lambar buu ii qoray, lambarkaa hayso haddii lacala aad qof ku caawiyo u baahato. Haddaad ninkan Soomaaliga ahi u arkaa inaan ninkan u afduubanahay, ninkani aanu muslin ahayn. Soomaalidu runtii waa dad ficil leh marka ay noqoto qof shisheeye kaa markuu soo dhex galo, waa dad ficil leh, waa dad isku damqada, waa dad aan markaa ka fekerin qansax iyo qurac iyo waxaan ina rogay kama fekeraan marka ay arkaan qofkaasi inuu u baahan yahay garab. Wuxuu igu yidhi lambarkaas ayaad haddaad wax caawimaada u baahato, lacalaad meeshan ka soo baxdo amaad magaaladaa timaado, lambarkaa waad wacan kartaa. Lambarkii baan haystay, Cabdilqaadir, uurkii baan yeeshay. Uurka hooyadu markay ilmaheeda koowaad caloosha u galo farxad bay dareentaa, way ku dheeraataa 9-ka bilood, way sugtaa, way tamanidaa inay maruun hooyo noqoto. Anigu waan ka naxsanay, waxaa sidaa talo maxaad dhali doontaa ma isagoo kale? Ay ilaahu sankiisa iiga du, ilaahu timihiisa iiga du, ilaahu wejigiisa iiga du, ilaahu Soomaali iiga dhig, ilaahu ilmaha yaran uurka ku sido Soomaali iiga dhig, ilaahu mid baasaboorkiisa wejiga ku wata ha ka dhigin, saan u lahaa oo aan Ilaahay u baryayey, oo aan Ilaahay u baryayey. Cabdilqaadir ow, inan yar baan dhalay. Inanta yariyay u eeg tahay mataqaana? Inanta yari aniga ii eeg tahay oo Soomaali bay u eeg tahay. Inan yaroo san dhuuban, timo jilicsan, qurux badan ayaa Ilaahay igu irsaaqay.
Haye, ama isaga oo ama isaga ha u ekaata ama adiga ku ekaata, human human isku mid wey dadka ku soco.
Ilaahay Ma aha, ma way kala duwan tahay. Bulshada Soomaaliyeed xitaa markaad lasoo dhexgelayso ayay ay ku saameynaysaa. Xitaa
Iyagay u kala duwantahay, laakiin waa human is human, Ilaahay baa qof kasta abuuray.
Dee human ha ahaate, laakiin aniga wixii i saameynaya ayaan anigu ka ducaysanaya, aniga i anfacaya.
Ma adiga waan ku gartay, waan ku fahmay, laakiin anu wax guud baan ka hadlayaa. Ku soco.
Hade humanta markii la abuuray, Ilaahay jinsiyada abuuray, jinsiyad kasta rag iyo dumar buu u abuuray.
Haya, ha u abuuray, ku soco Faadma, waan ku fahmay, ku soco, dhiiqaha gelin.
Deedna waxaa dhacday, Ilaahay saan u baryayey, Ilaahay wuxuu i siiyey inan yaroo qurux badan, san dhuuban, jilicsan, Soomaaliyeed ah.
Ku soco.
Ilaahay ka leexiso caadi. Deedna waxa dhacday inantii yareed iyagii oo dhan baa yimi, oh, ina yaro qurux badan baad dhashay, waa beauty, waa Soomaalida caruur qurqurux badan bay dhalaan. Inantii yare say u sidsiteen, toosh yar buu ii keeno habeenkii, habeen barkaan kaca. Waxaan is idhahdaa ilmuhu markaa uu isbedbedelaa markuu yar yahay. Dhowrkii biloodba nooc kale u eekaadaa, haddana kalar kale, aabihiis u eegi, haddana hooyadiis buu eegi, ayadii buu eegi, eedadii buu eegi ayaa la yidhaahdaa. Habeenkii dhowr jeer baan kacaa, tooshka ku ifiyaa, talow ma isbedeshay? Markay dhalatayna waxay kurba igu haysaa, ma isbedeshay, ma isbedeshay saan u lahaa. Ninkii sharcigiibuu iisoo sameeyey, inanta yarna dhalasho Ugandhaysa buu usoo sameeyey, anigana sharcigii Ugandhayska ahaa buu iisoo sameeyey. Sharcigii Ugandhayska ahaa markuu iisoo sameeyey, ilmihii yaraa markuu u dhashay, ina yaro qurux badan ee u dhalatay, ninkii wuxuu ii muujiyey naxariis fara badan, wuxuu ii muujiyey jacayl, wuu ii soo dabcay, wuxuu ii noqday ninkii nin jilicsan oo bixiina, laakiin anigu noloshiisa kuma qanacsanin. Maalintii dambe wuxuu sameeyey inaan meel magaalo noo dhow ayuu tegey. Magaaladii noo dhoweyd isagoo ku maqan baa inantii yareed yar xanuunsatay. Ilkaha caruurta markay usoo baxayso inta badan way xanuunsadaan, way shubmaan, way mantagaan, way xumadoodaan waxoogaa. Meeshii markuu caruurtii inankii ilmihii yaraa iga xanuunsatay, maamadii baan lasoo hadlay. Waxay igu tiri waa ilkaha usoo baxaya. Isagii baan la hadlay. Marka aad buu ilmaha yar u jeceliyay. Waxaan ku uri inanteer way xanuunsanaysaa, dhakhtar baan u baahanahay inaad ii geyso.
Wuxuu igu yidhi, "Soo qaado gaadhiga halkaasa, baskaa soo qaado, baskaasaa magaaladayda ku keenaya, anaa kaa dejin doona, baskaa soo raac."
Haye.
Maryihii baan uruursaday, inantii reed baan qaatay, baskii baan raacay. Magaaladii wiilku ii sheegayo igu lahaa Soomaali baa joogta ayaan ku dhaadhacay.
Haye.
Magaaladii intaanan gaadhin, magaaladii aan u dhowahay ayaan ku moobilkaygii horta markaan magaaladii saa uga dhaqaaqay ayaan daaqadii baska intaan saa u jiiday ayaan moobilkaygii tuuray, waayo moobilku waa waxa ugu horeeya lagugu soo raadinayo.
Haye.
Moobilkii markaan daaqada ka tuuray ayaa waxa dhacday xoogaa ugu soo socday baskii baan ku uri, "Ii jooji," meel xoogaa aan magaaladaas ahayn laakiin magaalada koonaheeda ah baan ku uri, "Ii jooji." Magaaladii koonaheedii buu ii joojiyey baskii. Waan halkaan socday, waan ka dhaadhacay. Ilmihii yaraa waan wataa, ilmaha yar dhowr bilood bay jirtaa. Ilmihii yaraa saasaan u haystaa, waa cidlaa, waa magaaladiina kasoo baxay, tii kalena maan gaadhin.
Haye.
Baskii markuu iga dhaqaaqay waan lugeeyey, meel kayma ah geedi dhexdood baan dhex galay si aan maalin meelaha layga arkin.
Haye.
Xoogaa marka iftiinku sii madoobaanayo ayaan meeshii kaymihii kasoo baxay. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Saan u soconayay islaan meel haarkoo ku iibinaysa baan u imi.
Haye.
Waxaan ku yidhi oo Soomaaliyad ah magaalada markaa waa magaaladu igu yiri Soomaali badan baa degan.
Haye.
Islaantii markaan u imi waxaan ku idhi, waxaan wataa warqad ku wataa lambarkii wiilku maalintii ii qorayay. Markaasaan ku idhi, "Habay, lambarkan ma ii wici kartaa?" Markaasay tiri, "Haa." Lambarkiiba ii wacday. Lambarka qofka iga qabtay waa isla wiilkii turjumaanka ahaa, lambarka uu isiiyey waa isla lambarkiisii.
Adkaatay. Haye.
Lambarkii markuu iga qabtay baan ku idhi, "Walaalo, gabadh baan ahay noocaas, halkaas nin baa igu haystay, igu soo afduubtay, aan halkaa ugu xidhnaa. Walaal, waan soo baxsaday, inaad caawisaan doonaya, lambarkaagaa laysoo siiyey." Wuxuu igu yiri, "Okay, qofkii lambarka kusoo siiyey baan ahay. Waxaan kuu soo diri doonaa wiil, wiilkaasaa ku kaxaynaya." Marka wiilkaasi markuu ku kaxeeyo, ninkan isla caawaba waa in magaalada lagaa saaro.
Haye.
Ninkani waa nin aada u halis badan, waa nin khatar badan, eriyadan iyo eriyada ka shisheysay, eriyada la jaarka aba isagaa maamula. Markaa waa inaad tigtig laguu saaray noqonaysaa, aanad caawa u hoya.
Haye.
Waay, wiil baana kuu soo diray, halkaagaa taagno waay.
Haye.
Wiil buu ii soo diray. Wiil buu ii soo diray. Wiilkii markii laga soo diray, wiilkiiba halkii iigu yimi, boodho boodhowna saaray. Wuxuu yidhi, waxaad boodho boodhahaasaad raacaysaa, waad ku khasban tahay inaad raacdo, ilmahaaga yarina yuu kaa dhicin. Saasay isku sii daynaysaa, ilmahaaga xambaaratayaa, laabta ku xidhatayaa, dhabarka ku xidhatayaa, sidaa horta uma haysan kartid. Marka ilmahaaga yar hadday kuu kaa dhacdo, adigay kuu taallaa.
Allahu akbar.
Boodhoboodhahaas, boodhoboodhuhu waa mooto dee, mootada ninka wada waa inaad qofka wadaa kalena waa inuu saa u qabsado ama birta qabsado ama qof ilmahaya uu ka duulaya ama ilmaha ka duulaya.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan ku uri waayahay. Ilmihii baan dhabarka ku xidhay, go' baan ku xidhay, waan xanjeeray, haddana go' labaad baan kusii adkeeyey, laba go' baan ilmihii yaraa ku xidhay, go' weyn baan dhakada ka saaray. Dabaysha dee markaa aad saaran tahay mootada, dabaysha indhahay sanka si aanay uga ururin. Waxaan sameeyey, waan fuulay mootadii.
Haye.
Mootadu cirka iyo dhulka dhexdooday maraysaa.
Haye.
Mootadii baan fuulay. Meel buu markaa ku yiri, "Halkaa gee." Magaalo yaroo kaleo magaalada u dhaweyd baa nala geeyey. Bas baa nala ka saaray, baabuur ka baxaysay baa nala ka saaray oo u socota Kenya. Waa inaanu isla guuro Uganda kaga baxna. Uganda airport kama bixi karayno, waa nin dee ciidan oo airportku la hadla, baasaboorka qofka noocaas ay qabtaa nagu filan.
Haye.
Kaantarooladii baa ka daran. Bas baan raacnay anigay inantii yareed. Wadnuhu saasuu ii gariirayaa. Basku hadduu meel istaago waxaas leeyahay, ma isagiiba ma ku qaban doonaa? Haddii lagu qabto waaba lagu karkarsanaya.
Kow hadduu qabto laakiin u dhamaato ogaada.
Haddii gabadhaa la qabto waa ku daysay. Ku soco.
Haa, adigana uu ku karkarsan, ilmaha yarna saasuu ku qaatay, wadnuhu saasuu ii garaacmaya. Cabsi ayaa wadnahu gow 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 gowda iyo haya. Meel markuu soo istaago gaadhigu, wadnuhu wuxuu leeyahay rog ka. Haddana meel kale markuu soo istaago, wadnuhu wuxuu leeyahay. Dadku dee way safrayaanoo daaqadahay daawanayaanoo noloshooda iskaga jiraanoo jawi bay qaadanayaano, way iska faraxsan yihiinoo waxbay iska cunayaanoo. Aniga laakiin ilmaha yari hadday inanta yar oydo, waxaan isleeyahay qof gaadhiga saaran adigu oohinteeda gartaa inaanay Soomaaliyeed ahayn oo warkii dhegtaa ku hayay taleefon dir ah.
Haye.
Goormaa lagugu soo bixi doonaa? Goormaa lagu qaban doonaa? Goormaa tegi doontaa? Saan u lahaa ayaa waxaan soo galnay Kenya.
Haye.
Kenya, Nairobi iyo Ugandi waa jaar. Kambaale iyo Nairobi waa jaar. Kambaale wixii laga waayo Nairobi waa la ogyahay Nairobi in Soomaalidu joogto. Cabsidii igama bi'in, halkeedii baan taaganahay. Dadkii waxay leeyihiin ninkani waa nin khatar ah, weli waxaad ku jirtaa eriyadiisii kamaad bixin.
Haye.
Nairobi waa in layga sii saaro, deg deg layga saaro. Waxaa lay saaray baabuurtii Nairobi ka baxaysay Gaarisa u baxaysay.
Haye.
Iska daa inaan Gaarisa ilaa iyo aan Muqdisho ka gelayo, gaari baan ku gelayaa. Gaarigaas aan ku gelayo intaa u dhaxaysa isaga iyo ciidankiisa iyo nidaamkiisa ka shaqeeya.
Haye. Hata adkaata.
Cabdilqaadirow, gaarigii waxaa lay saaray Gaarisa u baxayay. Gaarigii Gaarisa u baxayay, baskii Gaarisa u baxayay baa lay saaray. Wadnuhu saasuu gowdaa ii haya. Waan cabsanayaa, waan baqayaa. Waa la iibsadayo, gabadh la iibsadoo nin iska lahaa baan ahay oo ninkii lahaaye xoolihiisa ay ahayd ee kasoo baxsatay. Nin iyo xoolihiina aragti baa ka dhexeeya. Talo markuu ku arko muxuu kugu samayn doonaa? Waxaan sii sawiranayaa wuxuu igu samayn lahaa, xaguu i geyn lahaa, nolosha suu ii dhaafin lahaa. Hadidaadii uu hadidi jiray oo odhan jiray haddaad baxsato is abtiyo. Shaqada maaha markaad baxsato, maaha haddii aad isku daydo inaad baxsato. Wixii baa ii sawiran. Baskii Gaarisa markaan soo raacay ee Nairobi saa uga soo baxay ee Gaarisa saa usoo galay ee aan gaadhigii Gaarisa kaga wareegay, gaadhigii kale aan raacayo Royalo, waxaa dhacay mataqaana?
Haye.
Qaadirow, baskii waxaan soo raacay Gaarisa markaan saa usoo istaagay oo aan saa u baqayo askari hadduu saa noogu soo dhaqaaqo, waxaan isleeyahay talo ma lagu qabtay, talo ma ku qabtay, talo askarigani muxuu soo wadaa?
Haye, aqli Maraykan soo ma joogtid? Waxaa loofku maad America joogin?
Love you qaali.
Haye.
Boqoradu weeyaan aqliley.
Aqile.
Deedna waxaa dhacday
Boqoradu waa aqile, waa ku istaaga anigu waa. Okay, ku soco Faadimo.
Cabdilqaadirow, askari hadduu saa noogu soo dhaqaaqo, saasaan u dhuumanaya, beerkan dhulka saa u dhigaya. Waa ka soo baxnay Gaarisa, waan soo soconay magaalo to magaalo, magaalo to magaalo. Muqdishaan imi, dhuumashaan kaga soo baxay, waan soo gudbay goboladan imi, waan kasoo gudbay. Gaari baan intaa ku socdaa, wadnuhu saasuu ii garaacmaya. Waan soo socday, waan soo socday, waxaan u imi markaan imi Nairobi, ila lacag maan sidane, waxaan la hadlay maamadii aan la noolaa ayaan la hadlay. Maamadii baan la hadlay, caruurteedii bay la hadashay oo Maraykan joogta. Waxay ku tiri inantii halkaasi ku xaniban tahay, lacag u dira. Inanay dhashay baa iisoo dirtay lacag maamada. Lacagtii baan markaa kusoo baxay oo kusoo socday. Meel kastoo aan marayo way ila socdeen. Xaggaad maraysaa? Ma nabad qabtaa? Ma kasoo badbaaday kaa? Ma kasoo gudubtay? Lacagtii may kaa go'day? Maxaad u baahan tahay? Ayay meel kasta ilahayn.
Haye.
Dhowr iyo toban casho safar qaatay kadib waxaan u imi maamadii iyo magaaladii aan anigu markii hore maamada la joogay, maamadii aan gurigeeda joogay, maamadii hooyada ii noqotay, maamadii isii gelbisay ee islahayd gabadha waa la guursanayaa isii gelbi, laakiin bahalka markii la ii geenayay.
Alxamdulilah, horta haddaad naba timid. Haye.
Waa nabad imi.
Markaan nabad imi oon maamadii u imi, ninkii uu i raadiyey meel kasta. Markaan saa uga soo dhaqaaqa, halkana ka dhaqaaqday, suu ii daba socday. Anigu aan kasoo raadheereeyey, Ilaahay iiga soo hiiliyey. Ayaa waxa dhacday, baa maalintii dambe ninkii wuxuu la hadlay adeerkay. Wuxuu yidhi, haddii aniga inan taa waxaad dhasheen ta weyn, aniguna waxaan dhalay ta yar, inantayda yar haddaad ii keeni weydaan adiga iyo inankeeda.